Sheekh Abucabaas Alfaradi oo ka mid ah culimada Somaliland, qaadina ka ah magaalada Hargeysa, aqoonna sarena u leh cilmiga dhaxalka qaybintiisa iyo dhigistiisaba, ayaa bilaabaya dowro ama koros ku saabsan cilmiga dhaxalka oo socon doona muddo 2 bilooda. Sheekh Abucabaas ayaa sidoo kalena sheegay in tirada ardayda ee la qaadanayo ay xadidan tahay, islamarkaasna ardayda dhammaysata la siin doono shahaado.
Waxaan ogeysiinayaa dhammaan dadweynaha ku dhaqan dunida meel kastoy ka joogaan in la bilaabayo kooras ama dowro ku saabsan cilmiga dhaxalka. Gaar ahaana waxaan la hadlayaa dadka jecel barashada culumta shareecada Islaamka, gaar ahaana cilmiga faraa'idka ama dhaxalka loo yaqaano. Dowrada ama kooraskaas waxaa la qaadanayaa arday yar oo kooban de marka adduunka loo eego 100 arday oo keliya ayaa la qaadanayaa. 100-kaa arday waxaana lagu barayaa ama dowradaasi ay soconaysaa muddo 2 bilood oo keliya tawna. Hadda waa 2 bilood oo keliya ayaa lagu baranayaa. Welibana dowrada ama kooraskaasi waxaa lagu qaadanayaa ijaaso sanadkii wadata ama shahaado sidaad u taqaanaanba. Ijaaso sanadkii wadata ayaa lagu qaadanaya oo lagu bixinayaa, laga bilaabo sheekha kuu dhigaya ilaa laga gaadho Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ayaa la bixinayaa ijaaso wadata sanadkaa. Markaa ciddii jecel cilmiga shareecada inay barato, gaar ahaana cilmiga faraa'idka loo yaqaano ama dhaxalka, waa in ay degdeg isu diiwaangeliyaan oo ay u degdegaan isdiiwaangelinta, waayo waa ay ka buuxsami kartaa 100 arday oo keliya ilan weeyaan waxa la qaadanayaane. Sidaad horeba inooga barateen online-ka loo yaqaano magaciisa Daaru Saxaaba Iskuul, in badan oo hore sidaad uga barateen waxa aynu ku dhigi jirnay culumta shareecada qaybaheeda kala duwan, sida Qur'aanka Kariimka ah, sida higaada oo kale oo qofkii wax yar oo kooban lagu bari karo, sida tafsiirka Qur'aanka iyo hadday tahay caqiidada iyo hadday tahay fiqigaba. Iminkana waxa aynu bilaabaynaa insha Allahu tacaala dowrada kooban ee ku saabsan cilmiga dhaxalka. Dadka intooda badan waxaa laga yaabaa cilmiga dhaxalka inaanay aqoonin oo haddana barashadiisiina laga haysto. Marka wax kalena ma ahee, waxay is yidhaahdaan fahmi maysaan, fahmi maysaan bay dadka in badan oo ka mid ihi is yidhaahdaan. Hase ahaatee sidaa ma ahee, cilmi adagiba maba jiro, wax kasta waa la fahmi karaa. Waxaa kaloo aad isweydiin kartaan habkan online-ka ah sidee loo dhigayaa, ilaan xisaabaad ayaa uu u baahan yahay cilmigii dhaxalka loo yaqaanay, xisaabaad ayaa uu u baahan yahay iyo sidii masaa-isha loo dhisi lahaa. Marka taasna waxa ay saaran tahay macallinka wax idiin dhigaya oo aad wada garanaysaan baan filayaa, Abu Cabaas Alfaradi waad wada garanaysaan baan filayaa intiina badan ee halkan ka daawan doonta. Marka isaga ayay saaran tahay sida uu idinku dhigi lahaa, uu xisaabaadka idin tusi lahaa iyo habka loo dhisayo masaa-ishiisaba. Waxaa kale oo aad isweydiin kartaa waxa loo yaqaano dowradan ma sidaas ayuunbaa intaa la dhigo unbay ardaydu qaadanaysaa un ijaasada, mise imtixaanaad ayaa jiri doona? Imtixaanaad iyo ikhtibaaraad ayaa jiri doona dee ardayga lagu tijaabinayo, oo ardaygii dee imtixaanka garta ee ka soo baxaa waa uu qaadanayaa ijaasada waxaa loo yaqaano ama shahaadada sanadka wadata ayaa uu qaadanayaa. Marka waxay ballanteennu tahay Daaru Saxaaba Iskuul Online in aad la soo xidhiidhaan, sida lambaradiisaba aad ku arki doontaan insha Allahu tacaala, shaashadda aad ka arki doontaan iyo cinwaankiisa aan idiin tilmaamayba. Waxa kale oo aad ogaataan cilmigeennan dhaxalka loo yaqaano waxa aynu ka soo qaadan doonaa laba kitaab oo keliya ayaynu labadaa bilood ku dhammayn doonaa. Labadaa kitaab oo aan u malaynayo inay barakaysan yihiin oo la fahmi doono, aan u malaynayo, aan ka filaayo insha Allahu tacaala. Labadaa kitaabna waxa ay kala yihiin marka aynu soo wada xidhiidhno ayaa la idiin sheegi doonaa. Ballanteennu waa Daaru Saxaaba Iskuul. Ciddii culumta shareecada qaybaheeda kala duwan doonaysa oo dhammi waa ay la soo xidhiidhi doontaa.
La kulan wanaagsan ayaa la idinka filanayaa bishan 20-keeda, bishan sideedaad 20-keeda insha Allahu tacaala ayay isdiiwaangelintu bilaabmaysaa, waxaanay dhammaan doontaa bisha loo yaqaano sagaalaad 1-deeda ayay bilaabmi doontaaba dowradu, oo sideedaad dhammaadkeeda ayaanay dhammaan doontaa isdiiwaangelintu. Ee la kulan wacan ayaa la idinka filayaa dhammaan dadweynaha caalamka ku nool oo dhan.
Xamse Xayd, wararka laanta afka Soomaaliga CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.